Bakhaylnimada dumarka iyo bakhaylnimada ragga, keebaa daran? Bakhaylnimada dumarka.
Nawaabu dhalaaliyey gurigii, waryaahe.
Hehe xaaji, hehe.
Waxaan ku weydiiyey, waan baxayaa ee gurigii unsigii ma ku shida, ma carfisay?
Xaaji, waana sii cadaraynaya, halka tegaysaa?
War carwa Camuud waa discount gasho doonaya inaan alaab ka soo eegtay, gurigii waa kaas.
Alxaaji, shaqadii guriga taalo dhan waxaan hore ugu qabanay, aan ku raacay, aan ku raaco.
War imakadiin sidii jeel lagaa soo daayay magaaladayda daawan doontaaye, cuntada inoo sii kari.
Xaaji, hortaydu maan eegaya magaalada ma daawanaya, miyaad u baahnay qof alaabta kuu qadqaada?
War hoy, maa joogti intan xanaaqa suuqa kugu dhex dhirbaxay dadku ila yaabine.
Xaaji, haddeen saacna waan kuu raxlinaya, teeda kale markaan soo noqdo lugaan kuu duugaya ee intaasuun iyo ogolow.
Haye, dharkii cusbaayn maalintii dhaweyd kuu iibiyey soo xidho, soo diyaar garow.
Haye.
War maynaan wada hadlin weliba, markaasaad hareeraha isii egeegaysaa.
Maybe qalbiga ma noqonayno mari.
Filinkaaga maa fahmine, ina mari imankana.
Waaf, soo dhowaada lamaanahaygii.
Lamaana maxaya? Aniga waxa sidan u eg haygu socotiinin.
Xitaa haddaan gurigii jaariyadu noqdayna, suuqiina ka xishoon mayso, iska daana, Ilaahay ku hadhaye.
Bisinkana naagtu ninka maxay ku cuntay? Walaalo, maxaan idiin soo qabtaa?
Walaal, horta discount-kii maad ku jirtaan mise waad ka baxdeen?
Maya walaal, waan ku jirnaa.
Walaal quruxe, waxaad ii soo qabataa fadhigaa quruxda badan iyo weliba gogoshiisi iyo dhammaystiran iyo roogiisii. Sidoo kalena walaalka tabaanka ii soo raaci iyo weliba turaaxadihii sariirta.
Haye waaye walaal, waa diyaare, wax yar isug.
War maxaa sidii qodinka ku taagay daynanta caawiyo la soo qaqaba alaabta.
Haye maro.
Marwa, waan kuu diyaariye, maxay kale?
Haye walaal, waa saxi, qiimaha ii sheeg.
Haddaan isku kaa xisaabiyo marwo, waa
Waan kuu diray walaala, waad iga haysaa. Warya adiguna yaroobe, gaariga alaabta soo qaadayo soo raac.
Haye marwo, dhegeyso, dhegeyso xaajiyo.
War hee, maxaa jira?
Xaajiyo, wanay hawshii o dhan kula soo qabtay, waxaan doonayna jaariyad noo qabato.
Shaqaale ah aniguna tii ninnimaa qaato, bariiskeeni baa inoo soo dhicinayaa, adiguna intanaad ka adkaan laadahay. Isug, shaqadaada anaa garanaye, anaa soo guursado korsanaya nin bilaaadana xayraan ahe. Idhaaf, idhaaf edo.
Allamay xaaji, ka daana, habeen iyo maalinba shaqaynaye.
War sheekaad soo kordhisay, alaab cusubna way taala, imka nin cusub doonanayaaye, idhaaf.
Dumarka kulkulul iyo dumarka qabow see u kala dhaqmaan? Dumarka kulkulul.
Waryaha, waryaha, kaagani halkan adiga maanan kuu taagnayn.
Hee xaaji, maxaa dhacay? Shaqadii ku degan kaabsaame.
Aniga hamsankaaga waxba igamay geline, dhegaysan waxaan kuu sheegayo.
Hee xaaji, maxaa dhacay?
Alhilaal Furniture waxay gashay discount-kii sanadlaha ahaa. Sidaad og tahayna waxaynu isqabnaa sanad buuraa. Markaa waxaan doonayaa fadhigiiyo hurdadan baa indhahayga ka soo boodee inaad iga beddesho. Weliba favor baan kuu sameeya, discount-kan kuugu beegay.
Horta hadal badan kama gaadho, shaqadii baan ku degayay. Markaan hadhow soo noqdo aan wada hadalno.
Haja, war halkeed aniga ii karahsanaysaa? Hadalkayga waa inaad imika ka jawaabtaa.
Haddaba xaaji, shidaanka iska naarinku buuq haynoo abuurine, hadhow marka soo noqdo haynoo ahaato.
War waxaad soo noqonaysaa ma jirto de, anu iminkaan rabaa inaan baxon discount-kaa ka soo faa'iidaysto.
Alla way gaadhay saacadda shirka, hadhow marka soo noqdo hadal ku salaamaya.
War ila hadal de, adiga maanan kula hadlayn maanta. Ma anigaad hadalkayga dhegaysan laadoo iska dhaqaaqaysaa? Wa kuu gaadha, wa kuu gaadha, sii soco. Haddaad hadhow eedi weyda naag ma ihiye.
Xilligaasi buuqiyo balaa israadanaysaa ay doonaysaa in la islaayo. Walaal, kaas waxaa doonto samee.
Maanuu leeyahay waxaa doonti samee, waa inaan tusaa awoodayda iyo waxaan samayn karaaba. Maanta tan ku dhiga hadduu dhagaha faraha gelin waayo, naag ma ihi.
Soo dhowo walaal, kusoo dhowo Hilaal Furniture.
Waaw, sariirtan aan ka helayba walaal anigu. Walaal, iminka sariirtan ma discount bay ku jirtaa?
Haa walaal, way ku jirtaa, iyadiyo qaar kaloo la mid a, sida taa, taa, taa iyo weliba taa.
Waa walaal, anigu tanaabaan ku haystaa. Sidoo kale waxaan u baahanay fadhi iyo cunto shidan.
Waa inoo diyaar walaal, iyaguna waxaana discount noogu jiraa kaas, kaas iyo kaas weliba. Dhammaan meheradoo dhanna discount bay ku jirtaa.
Alla walaal, aniga fadhigaa ii soo raaci, sidoo kale cuntadaana ii soo raaci.
Haye walaal, waa ku diyaarin, in yar sug walaal, waa ku diyaarinaa, stoorkan kaaga soo saarnaa, dhammaantoodna waa lagaa daba keenayaa. Lacagtooduna waxay noqonaysaa.
Waa walaal, alaabtu aad bay u jabantay, gaadhigan idiin soo dirsanaya.
May walaal, inaan soo dirto looma baahnaa, gaadhiga xasax kugu jira servicekeyga. Marka waxaan ku leenahay soo dhowo walaal.
Haya walaal, waad mahadsan tahay.
Waxay alaabaha cusub ee guriga dhex yaala oo ilaa fadhigiina waad bedeshay.
Isug, lacag baan yara tirinayaa. 38, 39. Kunkaas marka laga jaro 800, waxaa soo hadhay 200. Hoo, 200 ka saaro lacagta. Haye walaal, waad mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan laad iigu shaqaysay. Ku soo dhawo mudanihii guriga, gurigaaga cusub.
Waxaasoo dhan ka baxo, lacagta xagga ka keentay?
Waxaan kala soo baxay lacagta ku jirta akoon bangigaaga oo dhan, aniga oo raacay habraaca ah inaan kaa xaday kaadhkaagii, kadibna aan tegay bangiga, ugana dhigay gabadhu ninkeedu ku yidhi orod lacag kala soo bax bangiga. Waxaana ka hadhay 200 aan inanka siinayay iyo intanna waxaan ku isticmaalayaa makeup iyo hawlahayga. Markaa xaaji, aad baad ugu mahadsantahay sida ugu quruxda badan ladii siisay lacagtan. Bye.
Alla waya kobalaskigo zero way idhacay, dhiiga idhacay. Dumarka qabow.
Sug, sug xaaji.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan doonayaa maanta.
Kaa codsado.
Markaa maxaad doonaysaa adiguna? Wada baahi miidhan baa tahe.
Xaaji, Alhilaal Furniture ee dhiskoonkii sanadaha gashay.
Oo markaana?
Waxayna isqabnaa 10 sano, 10-ka sanana hurdiya fadhiga maad bedelin.
Oo maxaa ka macna ah?
Xaaji, markan waxaan si naxariis lagaaga codsanaya inaad naga bedeshid.
Oo markaan waxaan kusoo guursay inaan kaa bedela alaabta guriga. Waa deganaanaysaa oo kuwan cimrigaaga waad ku dhamaysanaysaa.
Xaaji, gabadhii aad maalin ka dhawaad guursatay adiga alaabta qurux badan u dhigay, waxna kumaan weydiin.
Saacaddaadii bay gaadhisomaa gabadha kaayir aad ku hinaasi jirtay. Iga hor dhaqaaq oo mar damba waxaa kaama maqli karo.
Hee xaaji, dib ugu noqon maaye, cashada jeclayd waan kuusii diyaarinaya, hore u soo dheereen.
Walle waa mucjisa gabadhan, waa raaliyadii la sheegi jirayba.
Saaxiib, maxaa ku helay? Bal soo istaag.
Naa saaxiib, ninkaygu mar walba wuxuu igu caayaa ubadlaan. Ubadkana waan jecelahay. Fiidiyooda carruurta markay iga soo horbaxaan inuu dirana uu igu qayliya. Marmarna gacan buubu ii qaadaa. Mar dhoweyd buu welibana gacan ii qaaday. Wuxuuna gacanta igu qaaday isagoo shaqada ku maqan baan u diray laba fiidiyo. Fiidiyoogu horuu eeg waayo, kii dambe u eegay. Isagoon ii soo jawaabinba isagoo lalayo guriga igu yimi. Saad uu soo galay, markaasuu igu yidhi:
Waxaan ku weydiiyey, waxaan isoo dirdiraysa maxaad ka wadaa?
Markaasaan anna ku yidhi, anna maxaan ku khaldanay haddaan beebiyo kuu soo diray? Beebiyada waan jecelahay dee.
Naahna beebiye sare dhalde waa la dhalaaye. Shaqadaada qabso.
Kadib aniga oohin dhammaysto halkan iska fadhiya ayaad soo qaraacday. Hee saaxiib.
Naa saaxiib, maxaa kugu dhaco? Taleefanka iga qaban laaday.
Waxba, gurigaygu kaalay bal. Markaa waxaan sameeye ma garanaya, saaxiib.
Naa kaala, isagu maana ku qabin bila isagaba cilladu tahay.
Naa maya, wuxuu isagu mar walba saa igu caayaa laba carruur oo horuu soo dhal u haystaa.
Haa, waan gartay. Naa weli dhakhtar ma tagto mayse soo eegtay?
Naa mar baan isiri dhakhtar dibadeed tago, markiina isagaan la wadaagay, tii garaacdana Ilaahay unbaa ogaa. Markaa saaxiib, mar dambana maba soo hadal qaadinba.
Maxaa tiri? Dhakhtar dibadeeda?
Haa saaxiib, hagbad yaron qaatay iyo lacag yaron urursaday ayaan islahaa isku daroo dhakhtar yaroo dibadda ha ku tagtid.
Na maxaa dhakhtar dibadeedii qarash badan ku geliyey? Miyaanad ogeyn in Amoora Hosbitaal lagaaga furay magaalada Hargeysa, kaasoo qaabilsan xanuunada rag iyo dumarka iyo weliba dhalmo la'aanta? Ilaahay baa bixiye.
Walle naa saaxiib, haddaan u sheego bilow dilaa.
Na haba u sheegina, uurkun hadhow kadis kaga dhig.
Haya saaxiib, arrin farxad laad ii sheegtay, iminkan tegayaay, waan ku salaamaya. Naa saaxiib, kumeede waan ku sugi kari laayahe.
Na way kan saaxiibay, tusbal. Waa arrin farxad leh. Haddaba saaxiib, kadis baad kaga dhigaysaa, talo xillimu imanaya?
Naa uu soo socdaaba saacadan, waxaan islahaa isagaaba ka hor imane, maxaan samaynaa?
Haddaba anigu qolkaasaan gelayan kaa soo eegayaaye, kadis kaga dhigun.
Naa intaan farxaddaa u sheegin ka hor, ma ku sameeyaa baraankii oo ma ku idhahdaa i fur?
Bal waa runa ku dheh, wuxuu sameeyeen eegaynaaye.
Naa waa kii soo galay, orod orod gal.
Maxaa sidii qodinka markaa barta ku taagay?
Anu hadal iyo buuq ma karayo, hadalkaaga waan ka daalay, waxaan doonayaa inaad i furto.
Okay, markaa mise dalqadood baad igu lahayd? Dalqad soo maaha, dalqadiina waan ku furee. Kolle guriga culays baad ku haysay, hadda i dhaaf.